Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Waa 14-ka bisha Sebteembar. Qodobo kala duwan oo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa, oo waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uusan ku faraxsanayn weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa, laakiin waxa uu qiray in taasi aanay waxba ka bedelaynin xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Xogayaha maanta waxa uu ka degay Israa'iil oo waxa uu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Ujeedka halka uu u tegay iyo kulamada ayaanu eegi doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo afkiisa oo buuxa ku qirtay in ay ku guuldaraysteen in ay dilaan madaxdii ugu sarraysay ee kooxda duqayntii ka dhacday magaalada Dooxa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Masar ayaa mar kale dib u soo noolaysay soo jeedinteeda ku aadan in dalalka Carabta ay dhistaan ururka gaashaanbuurta NATO mid la mid ah, dhammaan wadamada Carabtu ay isku yimaadaan oo ciidan xooggan oo ka dhexeeya ay samaystaan. Maxaa caqabad ah oo hortaagan? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar maanta waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale Carabta, waxaana laga hadlayaa arrinta ku saabsan weerarkii Dooxa lagu soo qaaday iyo sida wadamada kale ee Carabta iyo Islaamku ay u yihiin bartilmaameedka xiga ee maamulkan. Waanu eegi doonaa. Bal marka hore aynu eegno waa tii magaalada Washington ama New York uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar labadii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaana uu kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Bal waxaa lislahaa Maraykanka caradiisu warbaahinta ayaa laga arki doonaa oo waxa uu ka xumaan doonaa oo uu si adag uga soo horjeesan doonaa duqayntii Dooxa ka dhacday. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio waxa uu yidhi kuma faraxsanin duqayntii Dooxa, laakiin taasi waxba kama bedelayso buu yidhi xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintaas waxay dhalisay mar kale in Carabtii iyo sidoo kale Qadariintii ay yidhaahdaan madaxa iyagoo ruxaya, waanu aragnaa meesha ay wax ka quransan tahay. Ma bedelayso dabcan xiriirka aan la leenahay Israa'iil ee xagga istaraatiijiyadda, laakiin waana ka xunnahay duqayntaasi ayaa uu yidhi, isagoo intaa raaciyey in dabcan ay weli Maraykanka ay kala hadlayaan Israa'iil inaysan dhicin wixii Dooxa ay ka geysteen wax lamid ah mar kale. Kulankii wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo sidoo kale madaxda Maraykanka waxaa looga hadlay loona ballan qaaday wadankan Qatar inaanay wax dambe oo sidaa oo kale ah dhici doonin. Maraykanka waxa uu raaligelin ka siiyey in uu xilli dambe oo dhacdadu ay bilaabatayba uu kusoo wargeliyey wadankan Qatar in weerar uu ku socdo, iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka ee ugu weyn bariga dhexe ee ku yaala magaalada Dooxa ama ku yaala wadanka Qatar oo isagana mustaqbalkiisa laga hadlay. Qatar dabcan aad baa hadda waxaa loo leeyahay way ka shakisay Maraykanka, shakigaasina wuxuu keeni karaa in ay sidanba ay ku kala dhaqaaqaan. Haddaba markii xogayuhu uu warka xalay uu sheegay, saaka waxa uu kasoo degay Israa'iil oo waxa uu halkaas uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Dabcan Marco Rubio waxaa kaloo la filayaa in uu booqdo qaar ka mid ah dadka eheladoodu ay maqan yihiin ama dadka mataqaanaa dadkoodu ay maqan yihiin ee waalidiinta ah iyo ehelka ah ayuu la kulmi doonaa. Sidoo kale waxa uu kadibna uu la kulmi doonaa baa layidhi ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Labaduba waxay sidoo kale ay booqan doonaan halka loo yaqaano derbiga galbeed ee magaalada Qudus ku taalla. Isla maanta ayuu halkaa tegaya. Laakiin waxyaalaha ugu weyn ee Donald Trump wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ugu soo diray Israa'iil waxaa weeye in Israa'iil ay bal soo dhegeystaan Maraykanka ujeedka ay leeyihiin, gaar ahaan duqeyntii Dooxa, howlgalkan cusub ee ay leeyihiin Khazaan kula wareegeynaa, iyo sidoo kale dhiigbaxan laftirkooda ku socda maalinba maalinta ka dambeysa, iyo inaanay wax natiijaha dagaalkan aysan ka keenaynin. Marka saaka ayuu ka degay, gaar ahaan barqadii 10-ka meelahaas buu degay, ilaa iyo galabta ayuu socon doonaa kulamadiisa. Kadib bay warbaahinta maqribadii iyo wixii ka dambeeya bay soo shaacin doonaan waxa laga hadlay iyo sidoo kale waxyaalihii ugu weynaa ee laisla soo qaaday. Waanu sugi doonaa kulamadaasi xogayaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxda Israa'iil dhex maraya. Bal aynu u gudubno qaybta aragtida dhegeystayaasha ama dadka nagu xiran. Daawada qaybta hoose aragtidaada nagu biiri. Maxay kula tahay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu leeyahay waanu ka xunnahay duqayntii Dooxa, laakiin duqayntaasi waxba kama bedelayso xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil? Miyay kula tahay Israa'iil iyo Maraykanka in ay dabcan soo wada qorsheeyeen, walow Trump uu ogolaanshaha Israa'iil siiyey inay duqeeyaan magaalada Dooxa?
Sidoo kale ma waxay kula tahay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku yimid Israa'iil maanta inay soo afjari doonto dagaalka Gaza iyo dabcan in heshiis Israa'iil lagu qasbi doono inay xabad joojinta ay ka gaarto, kadibna xaaladda lasoo afmeeri doono? Mise waxay kula tahay shidaal ayuu kusii shubi doonaa oo waxa ay Israa'iil usii socon doonaan inay dagaalka iyo duulaanka ay sii labalaabaan? Bal markan aynu u gudagalno shalay madaxda maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza oo keliya ayaa waxa ay ka hadlayeen in weerarkoodii weynaa ee Dooxa uu guuldaraystay, maadaama raggii ay magacaabeen inay halkaa ku dileen lagu arkay janaasada iyagoo ka qaybgalaya iyo sidoo kale iyagoo dabcan qoraalle iyo sawiro soo gelinaya baraha kala duwan ee Telegramka. Sidoo kalena sirdoonka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasina ay kala shakiyeen oo ay kala dhaqaaqeen. Markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha ayaa usoo jeediyey sirdoonka in weerar qorshaysan oo xagga dhulka ah ay ka fuliyaan Dooxa, laakiin madaxa sirdoonka waxa uu yidhi arrintaasi waxay dhaawacaysaa xiriirkii kala dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale wadankaasi Qatar, iyo sidoo kale inay halis gelinayso dadka maqan ee lahaystayaasha ah heshiiskooda. Wixii markaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa amray ciidamada cirka inay duulaan qaawan oo cad ay qaadaan. Ugu dambeyntiina uu sheegto ra-iisul wasaaraha in uu isaga mas-uuliyadda weerarkaasi u qaadayo. Marka warbaahinta iyo dadka dowladda ka tirsan ayaa si gaargaar uga hadlayay, laakiin ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa waxa uu afkiisa oo buuxa uu ku qirtay in ay ku guuldareysteen in ay dilaan madaxdii ugu sarreysay kooxdaasi. Waxa uu yidhi raggii aanu ku beegsanay Qatar dabcan waa kuwa badbaaday oo wax dhibah aanu gaarin. Waxay xanibeen dhammaan iskudaygii aynu ku doonaynay xabad joojinta, waxaynu u beegsanay inay dabcan xabad joojinta ay hortaagnaayeen, sidaa baan u beegsanay, laakiin way badbaadinta. Macnaheedu waxa weeye buu yidhi in dagaalka uu sii socon doono, in laga takhaluso iyaga waxay meesha ka saaraysaa buu yidhi caqabadda ugu weyn ee ah in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha iyo soo afjaridda dagaalka. Laakiin kooxdu isla markiiba way soo jawaabtay oo waxay tiri haddii xitaa raggii aad beegsateen aad dili lahaydeen, wadahadallada iyo shuruudaheennuba wax iska bedeli lahaa ma jiro oo halkoodii ayaynu ka sii socon lahayn, maadaama madaxdii hore ee ay nooga geeriyooday dagaaladu hadda kuwaan bedelay, kuwaan bedelayna dabcan haddii ay geeriyoodaan kuwii bedeli lahaa waa ay sii joogaan. Daawada qaybta hoose fikradaada nagu biire. Guuldaradan uu qirtay ra-iisul wasaaraha maamulkan ma keeni doontaa burburka dowladdiisu, maadaama dowladuhu haddii ay dagaal sidan oo kale ay galaan oo ay qirtaan in dagaalkoodii uu soo guuldaraystay iyagoo ay kusoo laabato oo ay dagaalka dhexdooda uu ka bilowdo? Haddaba way bilaabatay oo sirdoonka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahan ayaa ay ka dhex tafatay. Ra-iisul wasaarahana waa uu qirtay, hadda waxa uu leeyahay dagaalkan nagama sii joogsan doono oo waa nagu sii socon doonaa. Bal sidoo kale aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, Carab iyo Islaam wixii dowlado ahaa ee adduunkan ka jiray ayaa isugu tegay halkaasi. Waxaa laga hadlayaa duqeyntii dhacday ee Dooxa loo geystay, iyo sidoo kale waxaa laga hadlayaa bal tallaabada ay dalalkan ay qaadi karaan. Afhayeenka xogayaha guud ee ururkan Jaamacadda Carabta Jamaal Rashiid waxa uu sheegay ujeedka shirkaas inuu yahay in fariin midnimo loo muujiyo wadanka Qatar, la muujiyo sida looga soo horjeedo gardaradii duqeynta ahayd, islamarkaana tallaabo aynu qaadno buu yidhi. Shirkan maanta oo Axada iyo berri oo Isniin ah ayaa uu socon doonaa. Waxaa ugu horeyn shirkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee ururada labadan ah ee Carabta iyo Islaamka. Waxaa la filayaa halkaasi in tallaabo ay kasoo baxdo oo weyn oo dabcan loo muujiyo sida ay uga soo horjeedaan duqeyntaasi iyo sidoo kale in cabsi laga qabo duqeyntaasi. Waxaa xigi doona inay noqon doonto dalalka kale ee xorta ah ee Carab iyo Islaam ka tirsan. Bal qaybta dambe ee barnaamijkeenu eegno qodobkii weynaa oo aynu soo sheegnay ee ku saabsanaa in Masar ay dib u soo nooleysay soo jeedinta ku saabsan in ciidamo Carbeed oo u dhisan sida gaashaanbuurta NATO oo kale la dhiso si loo ilaaliyo wadamada Carabta, looga ilaaliyo weeraro dabcan ka dhici kara mustaqbalka. Waxaana arrintan Masar ay soo jeedisay dhowr sano ka hor, laakiin waxa ay dib usoo nooleysay shalay ilaa iyo maanta, maadaama duqeyn ay ka dhacday magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Masar ayaa waxa ay isha ku haysaa inay taageerto islamarkaana wadamada Carabta ay kala hadasho in la dhiso gaashaanbuur la mid ah tan NATO oo kale.
Si loo ilaaliyo dhammaan dalalka Carabta oo hadda ay soo food saareen weeraro, sida uu sheegay wargeyska Al Akhbaar la yidhaahdo ee waddanka Lubnaan ka soo baxa, isagoo xiganaya saraakiil aan la magacaabin oo jooga magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Warbixintu waxay xustay in ay soo jeedintan markii ugu horreysay la sameeyey 9 sano ka hor, laakiin aan horey loo sii ambaqaadin. Inkastoo aanay dabcan warbixintu si toosa u sheegin, haddana waxa ay soo jeedinaysaa in weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday hogaamiyaasha kooxda reer Falastiin inay dib u soo nooleysay aragtida Masar ee ku aadan qorshahaasi. Masar waxa ay soo jeedinaysaa in la dhiso ciidan 20,000 ah oo ka mid ah ciidamada militariga ee xoogga, waxayna ka shaqaynaysaa horumarinta habka lagu howlgelinayo ciidamadaasi, waxayna aaminsan tahay in 100,000 ilaa 200,000 oo askari la gaarsiin doono, iyadoona ay diyaar u tahay tirada ciidamada ugu badan inay ku biiriso howlgalkaasi. Qaahira waxa ay doonaysaa inay sii haysato jagada taliska koowaad, iyaga oo aan dabcan ahayn kan labaad, maadaama kan labaad Sacuudiga ay tahay. Wadankan Masar waxay aaminsan tahay wadamada Carabta marka la fiiriyo inay iyadu ay tahay tan ugu horumarsan, tirada ugu fara badan ciidamo leh, hub xoogan haysta, dhaqaale xooganna ciidamadeeda ayna ku maalgelisa. Marka Masar dadaaladii bay dib usoo nooleysay. Dabcan haddana ogow waxaa socda shir Jaamacadda Carabta iyo Islaamku oo maanta ka furmay magaalada Dooxa, kaasoo ay Masar uga sii faa'iidaysan doonto in ay dabcan soo jeedinteedu ay dhex dhigi doonto dalalkan si ay go'aan u gaaraan. Waana suuragal in Carabtu markan, maadaama albaabkooda lasoo garaacay oo guryahooda lagu duqeeyey, bal inay yidhaahdaan waa yahay, arrintan way fiican tahay, aanu samaysano. Maxay hadda sida gaashaanbuurta NATO oo kale ay u rabaan Carab inay u samaystaan? Ogow, qodob waxaa jira ururka gaashaanbuurta NATO ee Maraykanka iyo Turkiga ay ugu ciidamo badan yihiin oo leeyihiin, kaasoo ah haddii hal wadan oo ka mid ah kuwa gaashaanbuurta NATO weerar lagu soo qaado, taa macnaheedu waxay tahay in dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ah in dagaalka ay soo galaan oo wadankaasi loo hiiliyo. Marka Carab dabcan ma samayn kartaa taas? Waa waxa la isweydiinayo. Dabcan haddii ay suura gasho, haddii hal wadan oo Carbeed weerar lagu soo qaado, tusaale ahaan xilligan haddii ay lahaan lahaayeen gaashaanbuurta NATO urur la mid ah oo Qatar weerarkan lagu soo qaaday uu dhici lahaa, waxaa qasab ku noqon lahayd Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, Masar, sheeg kulligood Carabi oo dhan, waxaa qasab ku noqon lahayd inay mar qura ay dagaalkan soo galaan oo Israa'iil la weeraro. Dabcan taasna waxaa la leeyahay dadka qaar madaxay ruxayaan, waxay leeyihiin ah ma soo dhawa taas. Laakiin wax walba adduunkan waa suuragal, maadaama maanta Israa'iil ay samaysay wax adduunka oo dhan uu cambaaraynayo. Carab waxaa laga yaabaa inay go'aan qaadato oo ay tiraahdo bal Masar waxay sheegayso waa runoo, aan samayna arrintaasi. Laakiin waxaa la is weydiinayaa Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka xiriir diblomaasiyadeed bay Israa'iil leeyihiin, maxaa laga sameynayaa? Dabcan Qatar waxay ka codsatay Imaaraadku inay ka joogto oo safaaradeedii Tel Avivna ay soo xirto, xiriirkana ay joojiso. Dabcan Imaaraadka iyo Qatar shirkan bay si uun u shir guddoominayaan, iyagana waa la sugi doonaa bal go'aanadaasi wixii ka soo baxa ee waaweyn waanu arki doonaa. Daawada, qaybta hoose fikradaada nagu biiri. Urur la mid ah kan gaashaanbuurta NATO oo kale Carab ma samaysan kartaa? Haddii ay samaysan weydo, maxaa dhibaha soo gaari kara? Haddii ay samaysatana, maxaa faa'iide ah oo ay arrintaasi ka dhaxli kartaa? Qaybta hoose fikradaada noogu reeb. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Garab wanaagsan.